Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga, qaybtiisa idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Magacayguna waa Maxamed Baaruud Xuseen. Guud ahaan qaybaha hore ee barnaamijka Bandhiga STN waxaan ku eegaynaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa toddobaadyadan kusoo badanaya isdilka, iscijinta iyo dhibaatooyinka la xiriira dhallinyarada, shaqola'aan iyo sidoo kaleeto arrimo guurka iyo jacaylka la xiriira, taas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay gabar nafteeda ku weyday, islamarkaana sidoo kaleeto wiil dhallinyaro ah la sheegay inuu shaqola'aan iyo stress darteed isku dilay. Haddaba arrintaas ayaa ku soo badanaysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona sanooyinka u dambeysay ay noqotay tusbax xarigga laga furay, islamarkaana sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii oo keliya laba dhallinyaro oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dhallinyarada ku dhaqan gaaraan xerada Ifo, ay isku dileen arrimo la xiriira dhanka iyo shaqola'aanta iyo nolosha. Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab arrintaas sidee u arkaan? Maxayse ka aaminsan yihiin? Maxaa fariinoo loo diray dhallinyarada? Maxaase lagula teliyey? Waa barnaamijka arrimahan ku eegayno. Waxaana arkaynaa qaar ka mid ah bulshada oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana dareenkooda ka dhiibtay.
Guurku sidiisaba wuu furan yahay, waa guur furan waay. Gabdhaha hadda maanta, ani hadda maalin waxaan maqlayay gabadh isdishay halka kan, gabadh baa isku dishaa leeyahay. Gabadhaa waxay rabtay nin dhallinyaro ah. Ninka ma aqaana anigu siday wax ka ahaayeen. Marka hore waa adugu waxbaa u dhexeeyey, waa lagu adkeeyey arrintii, gabadhii waa isdishaa leeyahay. Wiilki waxaa leeyahay gabadhii adaa dilay. Anigu ma dilin buu dhahay, ma dilin buu dhahay, waa wuu inkiray, ma dilin buu dhahay, anigu ayadaa isdishay dhahay, anigu sababtaa ma lahayn buu dhahay. Ninkiina niman baa intay soo duuleen bay la direen, tuurihii geliyeen oo wiilkii isbitaal Gaaris baa la dhigay, sidaa aniga maqaladii ugu ah. Arrimaha marka noocaasoo kaleeta ah waa khaladaad, waa khalad waay. Ninku hadduu nin islaana yahay oo diinta islaamka haysta oo ehlu tawxiid uu yahay, wax ka mancinaya gabadha inuu guursado ma jiro.
Waxaan ka aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhaahday meel biyo hadday ku jiraan oo biyahaas in ka badan ay imaato biyaha way hallaabaan baa la yidhaahdee. Waxaa dhibkaa keenaya waxaa weeye fakriga iyo shaqola'aanta weeye waxaa keenaya dhibkaas. Dadka hadduu mashquulsan yahay, ninba shaqo u haysto, laba is arki lahayd ma laha. Waxaa keenay dhibkaas isaga oo soo hoyiyey shaqola'aantaa soo hoyisay. Shaqola'aanta nafteed waxay leedahay wejiye fara badan bay leedahay. Haddii dhallinyaradaas ay aaminsan tahay dhulkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ay aaminsan yihiin, webiga agtiisa intay tagaan bay shaqaysan karaan oo beero falan karaan. Waxaa dhibkaa keenay nin kasta wuxuu doonayaa madaxtinimo iyo maamul iyo kursi uu ku fadhiistuu doonayaa. Soomaalida waxaan u sheegayaa meesha ay wax ka fiirinayeen inayna ka jirin, dhulkooda ay ka shaqaystaan, beeraha ay fashaan, ay xamaashaan, oy dhulkooda aaminaan. Intaasaan fari lahay dhallinyarada isdilayso.
Arrinta ah dhaqanka Soomaalida caanka ku ahayd muddo ilaa iyo Soomaalida dhaqankeedii caanka ku ahayd ee qabiilada qaarkood aysan qabiilada kale gabdhahooda iyo wiilashooda isgeyn, ma jirtaa horta? Haddayse jirto, adiga maxaa ka aaminsan tahay? Maxaase ku talin lahayd?
Waxaan ka aaminsanahay wacyi jira waa wakhtigiisa ayuu joogaa. Hadda wacyigan jiro waxaa weeye guurka, waxaa weeye qofka islaam ma yahay. Hadduu mar uu islaam yahay, wuu geeyaa gabadha, wuuna guursani karaa. Diinta islaamka waxay qabtuuna ku guursani karaa, kuna dhaqani karaa. Waxaa ka xun ninkaa asaga eh nimaan gabadha dhaqani karin inuu guursado oo biilkeeda iyo masruufkeeda iyo meelmarinteeda.
Bulshada ayaa fariin u diray dhallinyarada, islamarkaana ugu baaqay in ay alla aqoonsadaan, islamarkaana ay shaqo abuur iyo waxyaabo camalkooda ay ku hagaajinayaan ay aaminaan, halka kuwa guurka iyo stresska arrimaha jacaylka isku dilana loogu baaqay in aysan arrimahaasi ka tanaasulaan. Waxaana waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo kuwooda dhaqanka ku faquuqa bulshada qaarkood oo isma gayaan gabdhahan iyo waxyaabo noocaasa muddo badan soo isticmaalaya lagu waaniyey inay arrimahaasi ka tanaasulaan, dhallinyaradana u fududeeyaan guurka iyo waxyaabaha ay jecel yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye arrintaa waa arrin inkaaran, arrin dhib oo ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay weeye. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan umayna lahaan jirin in ay maaragtay uu ruux asagoo shaqsigiisa isdilo, dhaqan umaynaan lahaan jirin. Soomaali ha isdisho iyadoo oo dhib ha isgaadhsiiso, laakiin umaynaan lahayn dhaqan inuu shakhsigu asagu intuu dhaho waxbaan jeclaaday ama uu wax dilo ama asaga la dilo, dhaqan umaynaan ahaan jirin. Waa wax inagu soo kordhay oo masiiba Ilaahay naga bixiyo. Waxaana aan u qiyaasaya arrintaa iyadaa inay tahay waxyaalihii macan burburkii iyo rafaadkii iyo dhibkii iyo wixii aynu soo marnay, welina raadkeedii aan maaragtay aan ku jirno, iyo maaragtay qaxoontinimada iyo baahida iyo dhibka iyo dawlad la'aanta inay arrintaa koosgaraysay. Sababto hadduu ruuxu uu dhaqaala haysto oo dawlad leeyahay oo ruux dawlad loo meel degan oo dhaqaala haysta yahay, Ruuxba ruuxu jeclaadu guursan lahaa, dhibna kama yimaadeen. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, inayna nafteeda haligin, cadaabna ayna maaragtay isu horseedin. Wixii nin walbana wixii Ilaahay u qoray unbuu helayaa, waxaan Ilaahay u qorin ma helayo. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa in arrinta ayadaa dhallinyaradu ka kaaftoonto, dadka waalidka ee dadka dhalayna ay dadka ka waaniyaan. Midda kale, gabdhaha iyo wiilasha lacagtan doolarka iyo balaayadan lacagtan aynaan aqoon jirin laynagu soo farraqay ee dadkii kala xidhay ee ruux walba intaasoo kun oo doolar inuu haysta mooyaane ma guursan karada. Lacagtaa dhib bay inoo keentay in sidii laysu guursan jiray ee fiicnayd ee wanaagsanayd ee khayrku ku jiray in laysu guursado oo laga baxo gabdhaha in ama la gato ama la beec xidho oo wiilashu ay maaragtay ay kharash waayaan, in laga baxo arrintaa ayada oo labadiis jeclaataba maaragtay ay khayr isku jeclaataba laysu guuriyo. Arrintaasaan aad iyo aad u soo dhaweynaya. Marka waxaan codsanayaa inaan laysdilin oo dilkan iyo dhibkan iyo cadaabkan la gelaya inaan laysu horseedin baan aad iyo aad u codsanaya insha.
Ninku diinta Islaamku nasabadda way sheegaysaa. Nasabadduna waa inuu ninku ehlu tawxiid yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa baqirhayo oosan shiriig samaynaynin. Ninka caynkaasa wax u diidi kara gabadha sharci xagga shareecada wax loogu diidi kara annagu ma garanayno, mana hayno, umana wax cidoo sheegtana maan arag. Culimo horeo ka hadlaysa oo wax lagu ridiyi kara keenaysa oo sheegtayna ma jirto. Dhallinyarada isdilaysa ee la isu diidahayo waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee laysu diidahayo, ee kolkii laysu diidayna isdilhaya, ama dhaqaale ha lagu xidhayo ama xag dhaqan ha loo raachayo ha loogu diidee. Arrintaas waxaan leeyahay dhallinyarada, dhallinyaro, arrintaa ka tanaasula. Midda kale, Ilaahay baa qadaray, qadar bay iyo guurku waa qadar, jacaylku waa qadar. Waxaa weeye ninka Ilaahay baa u qadaray qofka uu guursan lahaa, wayba u qadaran tahay kolka horeba. Haa, ama wax yar oo muddo yar ha wada joogeen ama muddo badan ha wada joogeen, waa wax iska sii Ilaahay qadaray oo uu sameeyey.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeennii Bandhiga STN qaybtiisii hore oon idinla socodsiinay anigoo Maxamed Baaruud Xuseen idinkana imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Haddana aan dib idinku celiyo barnaamijka qaybihiisa kale iyo stuudiyaheenna magaalada Nairobi.